Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Waa habeen Jimca ah oo ay Sabti soo gelayso, bishuna ay usii socoto 25-ka Julaay sanadka 2026. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin. Xogaa ayaa ka soo baxaya kulan wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli Washington ay qaadayso isbeddel weyn oo ku saabsan siyaasaddeeda Afrika, iyadoo mudnaanta siinaysa ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga istaraatiijiga ah halkii ay ka ahaan lahayd ee mid bixisa gargaar aan dhammaad lahayn. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Garoonka diyaaradaha Berbera ma isu beddelayaa xarun militari oo istaraatiijiya? Warbixin cusub oo ay daabacday Clash Report ayaa sheegaysa in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro ballaadhin weyn oo muddo 10 bilood ah ka socotay garoonka, iyadoo mashruuca ee lagu tilmaamay mid ay wada isticmaali doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxay yihiin xogaha iyo sheegashooyinka ku jira warbixinta? Warbixin faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa safar shaqo ah ku jooga dalka Maraykanka, halkaasi oo uu sheegay inuu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka si loo sii xoojiyo xidhiidhka iyo danaha wadaagga ee u dhexeeya labada dhinac. Qoraal uu wasiirku ku baahiyey bartiisa bulshada ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaankiisa magaalada Washington, isagoo xusay in safarkiisu yahay mid lagu sii adkaynayo xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo bishii Juun ee sanadkan ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay warbixin ay u gudbisay Koongareeska Maraykanka, taasi oo ee Somaliland ay ku tilmaantay lamaano suurtagal ah oo dhinaca amniga ah. Warbixintaasi waxa ay iftiimisay muhiimaddeeda istaraatiijiga ah ee Somaliland, iyadoo xistay goobta ay ku taallo oo u dhow maribiyoodka Baab Almandab, doorka ay ka qaadan karto amniga Badda Cas iyo la socodka khataraha kooxaha xagjirka. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM uu xidhiir joogtaa la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaana uu eegayo fursadaha iskaashi oo dhinaca amniga. Dhanka kale, waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Barnaamijka Maalgashiga Istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Afrika, kaasi oo lagu taageerayo maalgelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Afrika. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in siyaasadda cusub ee Washington ay ku salaysan tahay ganacsi halkii gargaar laga bixin lahaa, fursado halkii ee ku tiirsanaan ee laga abuuri lahaa, iyo maalgashi halkii kaalmo laga siin lahaa. Barnaamijkan cusub ayaa mudnaanta siinaya mashaariicda la xidhiidha macdanta muhiimka, horumarinta ganacsiga iyo diblomaasiyadda dhaqaalaha, taasi oo muujinaysa jihada cusub ee Maraykanku ee ka qaadanaya xidhiirka uu la leeyahay waddamada Afrika. Isku soo wada duubo, safarka wasiirka arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka cusub ee Washington ee ku wajahan Afrika ayaa imanaya xilli xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku uu muuqdo mid gelaya marxalad cusub oo diiradda lagu saarayo amniga gobolka, ganacsiga iyo maalgashiga iyo danaha istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Warbaahinta Clash Report ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ku dhow yahay dhammaystirka ee ballaadhinta muddo 10 bilood socotay oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Berbera, taasi oo uu ku tilmaamay saldhig military oo istaraatiiji ah. Sida warbixintu sheegtay, mashruucan ayaa la sheegay inuu noqon doono xarun ay wada isticmaalaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo lagu qalabaynayo nidaamka difaaca cirka, bakhaaro iyo goobo dhulka hoostiisa laga dhisay iyo hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Warbixintu waxay sheegtay Berbera ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah maadaamay ku taallo gacanka Cadmeed, una dhowdahay marinbiyoodka Baab Almandab oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga adduunka. Clash Report waxa ay sidoo kale ku xidhiidhisay ballaadhinta arrintani aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland bishii Disembar ee sanadkii 2025, iyadoo sheegtay ujeeddadu tahay.
In la helo saldhig istaraatiiji ah oo lagu maareeyo xaaladaha amni ee gobolka, gaar ahaana Yaman. Warbixintu waxa ay ku andacoonaysaa in sawirada dayaxgamceedku ay muujinayaan dhismayaal iyo bakhaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa laga sameeyey, kuwaasi oo loo malaynayo in lagu kaydiyo rasaasta iyo shidaalka. Waxaa kaloo ay sheegtay in la dhisayo hangarro cusub oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xarumo cusub oo lagu kaydiyo hubka iyo dhismayaal difaac oo lagu ilaalinayo ee saldhigga. Sidoo kale waxaa la sheegay saldhigga laga hirgeliyey in ka badan 10 goobood oo ilaalada iyo kormeerka ah, islamarkaana lagu rakibayo nidaamka gantaalada lidka diyaaradaha ee SAM iyo raadaaro casri ah oo lagu xoojinayo difaaca cirka. Clash Report waxa ay sheegtay in garoonka Berbera lagu kordhiyey laba hangar oo waaweyn oo loogu talagalay darooniska iyo diyaaradaha kale, iyadoo sidoo kalena la diyaariyey goobo cusub oo loogu talagalay raadaarada iyo xarumaha laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixintu waxay taasi ku dartay in gudaha xarunta militari ee lagu hayo in ka badan boqolaal konteynar oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan qalab ciidan, agabka darooniska iyo sahay kale oo militari. Waxaa kale oo lagu sheegay in saldhiggan laga hirgeliyey difaac cusub oo la mid ah kuwa lagu sameeyey garoonka Boosaaso ee Puntland. Sida Clash Report ay sheegtay, Africom ayaa si joogtaa u booqda Berbera, waxaana la sheegay in saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iiliini ay kulamo la yeesheen saraakiisha ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Batikaanku uu u arko Berbera bedel muhiim u ah ama u noqon karaa saldhigga Maraykanku ku leeyahay ee Jabuuti, maadaama halkaasi ay ku yaalaan saldhigga uu Shiinuhu leeyahay. Intaasi waxaa dheer, waxaa lagu sheegay saraakiil ciidan oo istaraatiijihii ay booqashooyin ku tegeen Berbera, islamarkaana ay wada hadallo la yeesheen hoggaanka ciidamada Somaliland. Clash Report waxay sheegtay inay xogteeda ay ku salaysay amba ay ku salaysan tahay sawirro dayaxgamceed, falaqayn uu hore u daabacay wargeyska Le Monde, qiimeyn uu sameeyey International Institute for Strategical Studies IISS iyo ilo amni oo Yurub ah, shaqaale ka tirsan garoonka Berbera oo magacyadooda aan la shaacin. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Maraykanka ama dowladda Israa'iil oo si cad u xaqiijinaya dhammaan sheegashooyinka ku jira warbixintan. Saas darteed xogtani waxay ku salaysan tahay sheegashooyin iyo falanqayn ay daabacday Clash Report, iyadoo arrimo badan oo lagu xusay aan weli si madax bannaan oo rasmi ah loo xaqiijin karin. Qodobkaasi ayaa daawadeen ugu dambeeyey wariya xogo wixii waqtigeedii haynay oo ku mahadsantahay daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.